Waa cabsada buushka inuu waraabo ii soo gala ayaa ka cabsanaya dad. Xataa waxaa leeyahay caawa halkaana waqtigii ku qaadana arkaysaa. Waxaa la leeyahay mukeef malahan. Asxaabay, caawa ha layga warhaayo muuqaalkaa share garay. Buushkaana ku hooya rabaa waraa iloobi lifeasoo lacala haddii waraabo uu yimaado ama rooba leega warqabo buushkaa ku hooyana. Buushkaanaa rabaa caawa inaa ku hooydo. Dhammaantii horta muuqaalkaa share garay. Magaalada buuqeeda, stresskeeda iyo shoobaradeeda caawa waa ka miirsanaa. Buushkii ugu shidhnaa ayuu ku hooyanayaa Baaba Catoosh Yare. Dad badanaa dhihi doona Catoosh ma shiidi iyo ijaarka muu iska dhiibi waaya. Taas ma aan aniga maanta ijaar ma iska dhiibi waayin, maadaamuu aa soo seexda filo, aa soo seexda jiingad, aa soo seexda dabaq. Waxaa rabaa nolosha buushka inaa ogaado. Qof walboo daawanayana waxaa leeyahay horta waxaa loo baahanyaa in qof walba oo caana isagana haween uu ku hoydo buushka si uu ogaado nolosha dhabka ah ee ku noolaya dadka barakacayaasha ah. Aniga waa kan saligaanaa lee dhigay. Yaaldhihin Catoosh maxaa sali u soo gado waayse? Saligaanaa lee dhigay, intana waa ka leersana, waa arkaysaana dhuu waraaba amuu kaaga soo galaa buushka haydhihin. Waa cabsada buushka inuu waraabo ii soo gala ayaa ka cabsanaya dad. Xataa waxaa leeyahay caawa halkaana waqtigii ku qaadanaa. Barkinkaasaa ii asxaaway, jikada halkaasaa lagu shidaa. Saxaaway mea waxaa la mukeefna male, korontana male, halkaasaa laga leersanaa. Barkinna kanaa ii ah, waa arkaysaan. Caawa waxaa rabaa inaa halkaas seexdo, isla markaana aa waktigaaga inta aa ku bixiyo, maadaama aan Baaba Catoosh Yare wasiirka dhadhamiskaa ahay, dhaylana aan keysto. Marka dadaa dhihi doona Catoosho intaa hurdaysa booshaas abaalagaaga soo galaa iyo waxaasba jiraan. Meeshaan aniga waxa sidaan ah ugu seexanaa buushka waxay tahay ani maanta joorada iyo alaab waa soo dhigi karaa, laakiin waxaa leedhaha dadka halkaa joogo jooradina ma haystaan, go'na ma haystaan, xitaa dirimo cusub ma haystaan. Marka sidaas darteed wasiirka dhadhamiska maadaama aad tahay, adigana waa in buushka caawa aa ku hooyataa. Dadkiyaa iga codsaday, adoo dabaq seexana waa lagu arkay leedhaha oo ku hooyanayo, adoo jiingad joogo waa lagu arkay. Marka markan waa tookadii buushka. Waxaa idin leenahay marka yaala dhihin Catoosh muxuu ka wadaa iyo Catoosh waa shiidi iyo aniga ma shiidin. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey waa haastaa, laakiin maan maalin walba adiga inaa ku jirto dabaq, dadna halkan ay ku hoydaan, adiga inaa ku seexato jooradi iyo sariir iyo firaash, dadna ay dirintan ku seexdaan. Waa arkaysaa adiga inaa cunada ugu fiican aad cunto, islamarkaana si wanaagsan aad u noolaato, dadna caawa wixii dabka ee ku shida lahay aysa haysanin. Taasi darteed aniga oo Baaba Catoosh Yare ah ayaa bilaabaya. Waa qofkii ugu horeeyey ee buush ku hooyanaya asigoo caan ah. Dadka qaar way isla weeyihiin, buushashka ma tagaan, buushashka ma ku hoydaan, dadka buushleyda ah nolosha ay ku noolyihiin ma ka warhaayaan. Aniga waxaa rabaa in noloshaasi aan idiin soo gudbiyo, islamarkaana aniga aa bilaabo, dadka kalena ay ugu soo daydaan. Dadka walaaleena nolosha ay ku nool yihiin waata waa arkaysaa, waa sidaa noloshooda. Adigana waxaa laga yaabaa caawa inaa filo seexanaysid ama dabaq seexanaysid oo joorada carfa aa ku jiifto, kuleel iyo qawow aad daaranayso. Dadna caawa wixii dabka ay ku shida lahaa baa haystaa. Miiskaana lee keenay oo leedhahay maadaama wasiirka dhadhamiska tahay, lacalla haddii dhaylo aa kaysato miiskaas saaro ee ku cun. Waa ninka hadda ugu fiican buushleyda ani waa ma fahad. Waxaa lee keenay miis, waxaa lee keenay dirin. Ninka keliya maanta ugu fiican buushleyda halkaa joogto ani waa. Marka dadaa dhihi doona Catoosho saa maxaa waay? Saan waa nolosha dhabta ee buushasha ka jirta. Hadda dadka markaa weydiiye waxaa leeleeyahay adaawa ugu fiican dadka halkaa ku nool oo dirinaa haysataa, barshinaa haysataa, miis aa raashinka saarataa haysataa. Dadka qaar intaas ma haystaan allalahay. Caawana waxaa la meyaan xoogo waraabaa imaado.
Inuu isoo shiiriyaa ka baxa, ma fahanti? Buushka inuu iga soo shiiriyo, waraabaha igu dhegaa ka baxa. Marka waxaa idin leenahay dhammaantiin bacaawo wasiirka halkaanu ku hooyanaa. Comment fiicaa la soo qoro. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo. Aniga halkan waxaa ugu hooyanaa waxay tahay inaad tusaale u noqdo dadka caanka. Waxaa rabaa dadkan in buushashkooda loo dhiso, in gogol loo dhigo, in ceelal loo qodo, in raashinka la soo gaarsiiyo, raaxada ah adig ku nooshay dadkan inay ku noolaadaan. Marka qof walba nolosha uu ku nool yahay inaad soo ogaatid waaye. Dadkan wallaahi sidaanay ku noolyihin, noloshooda waa iska sidaan. Anigana waxaa rabaa isbuucan inaa ogaado nolosha ay ku noolyihin dadka buushleyda ama barakacayaasha ah. Marka waxaa lee walaalaha Soomaaliyeed, ada dibiddaa joogtaa, waa istariixaysaa, taraagaa wadataa ama baawur raaxaa wadataa. Ninna waa arkaysaa caawa hadda waxaaba ka cabsanaa inuu roobka igu do'o oo meelaha ka baxa aa waaye, mafaate? Buushkaan caawa inuu roobka igu do'aa ka baxa, mafaate? Waxaa leeyahay ilaa sidaa dad ku noolyihiin, adayna aa maanta guri fila ama dabaq ama aad jiifto guri shidan, waa xaqdaro. Wasiirka waxaa le dhaha halkaas seexo si dadka nolosha halkaa ka jirtay u ogaadaan. Marka waxaa idiin leeyahay Soomaaliya meel walbaa joogtaa, inta aa qabiil iska daayno, Soomaalinimadaa ku faano, walaalehen aa garab istaagno, wax aan u qabano. Hadda buushkan aan aniga caawa degaayo waa buushka ugu fiicanaa la leeyahay, saana waa buushka ugu fiican uu ku yahay. Markaa dhahay waxaa rabaa buushkan inaad dego si heer saraa lee soo dhoweeyey. Dadka qaar ee dabaqyada deganna maanta waxaa leeyahay meelaa degaa rabaa haddaa inaan lagu soo dhoweynin. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya dadkaana waxaa rabaa in noloshooda aa ka warhaayo, isla markaana halkan aan isbuuc ku sugnaado. Marka buushkaa joogaa hadda waa arkaysaa shaaftadaa bilaabatay, shaaxaa leekeen maanta dhayla ma jirtaa leedhahay. Marka saxaawey waxaa idin leeyahay dhammaantiin ha leeyahay warhaya lacala hadduu roob imaado ama waraawo imaado, lifekeygaa ku jiraa, haleela socdo. Waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaana dadkan idinkana dadka caanka ah ayaa halkaa fariin ugu dira. Waxa fariin ugu diraa waxay tahay iikana inay ka war doonaan nolosha dhabta ah ay ku nool dadka buushle. Bismillah. Waa ujeedaa waxay awoodaanay isii shaaxa weli waa koobka u dambeeyey. Ugu dambee waxaa leeyahay Soomaali Maxamed meel walbaa joogtaan, anigoo ah wasiirka dhadhamiska oo caawa buushka ku hooyanayo, in walaalaheena aa garab istaagno, qabiil iyo 4.5 iska daayno, Soomaalinimada aa ku faano. Muuqaalka haddii uu ku soo gaara sii share garey, saaxiibadaada garsii. Waa wasiirka dhadhamiska Baabacatooshare, cameraman Gaduudo. Caawa buushkay ka shidata.
Shirkadda Qadow Software Technology waxay idinku bushaaraynaysaa adeegeeda khariidada Qadow. Adeegani waa mid loogu talagalay in guri iyo goob wal oo ganacsi yeesho address ama deegaan number. Adigoo oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga, samayso address number si adeega deliveryga iyo helitaanka goobtaada ganacsi u fududaado. Sida muuqaalkan ka muuqata, la soo deg appka khariidada Qadow oo ku jira Play Storeka oo samayso goob deegaan. Wixii intaa dheer iyo qaabka loo isticmaalo ka baro bogga appka Qadow. Samayso akoon bilaasha, kadibna isdiiwaangeli, u samee gurigaaga addresskaaga oo bilaasha meheradaada.